Kooxaha Isbaanishka iyo Ingiriiska ayaa waxa ay raadinayaan inay ku guuleystaan koobka xulalka qaramada Yurub. Caawa ayaa lagu ciyaari doonaa ciyaarta kama dambaysta ah garoonka Olympic Stadium ee magaalada Berlin. Kulankan waa finalkii 17aad ee koobka kubadda cagta qaramada Yurub. England waxay ku guuleysteen weligood hal koob, wuxuuna ahaa koobkii adduunka ee sanadkii 1966-dii, halka Spain 12 sano aysan ku guuleysan iyana koobka qaramada Yurub. Sidaa darteed labada kooxba baahi weyn ayay u qabaan inay ku guuleystaan koobka qaramada Yurub, iyagoo raba inay soo abjaraan abaarta muddada dheer ka haysatay inay ku guuleystaan koob. Tani waxay noqon kartaa markii labaad oo isku xiga oo Ingiriiska ay yimaadaan finalka tartanka qaramada Yurub. 3 sano ka hor ayaa Talyaaniga rigoorooyin ay kaga badiyeen ciyaartii kama dambaysta ee lagu qabtay garoonka caanka ee Wembley Stadium ee ku yaala magaalada London. Laakiin waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay markaasi kasoo muuqdaan horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ciyaartiisa kama dambaysta ah iyagoo aan ku ciyaarayn waddankooda. Dhinaca kale, ciyaartooyga Harry Kane oo ah kabtanka xulka qaranka Ingiriiska oo weligiis uusan ku guuleysan koob weyn ayaa filaya inuu ku guuleysto koob. Wuxuu yidhi: "Safar adag ayaan usoo galnay inaan nimaadno halkan. Waxaa naga harsan inaan koob ku guuleysanno 90 daqiiqo ama 120 daqiiqo ama rigoorayaal in lagu kala baxo. Wax walba waan rajaynaynaa," ayuu Kane warfidiyeenka u sheegay. Geesta kale, Spain ayaa iyaguna waxay rajeynayaan Axadda caawa ah in ay markaasi soo gabagabeeyaan koob la-aanta haysatay 12 sano. Waxay rabaan inay rikoorka koobabka ay kordhistaan iyagoo hadda haysta saddex jeer oo waxay la siman yihiin Jarmalka. Mar afaraad ayuu rabaa Spain inay ku guuleystaan koobka qaramada Yurub. Saddexdii jeer ee hore ay ku guuleysteen waxay kala ahaayeen sanadihii 1964-kii, 2008 iyo 2012-kii. Tan iyo xilligaa kuma guuleysan, laakiin koobkii adduunka ayay 2010 ee lagu qabtay dalka Koonfur Afrika